Guddidii dhexdhexaadinta ka dhex wadayay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ee iskugu jira ganacsatada, abwaanada iyo culimada ayaa soo saaray qodobo ay ku sheegeen inay xal u arkaan. Maxamed Axmed Xirsi oo ah guddoomiyaha guddida dhexdhexaadinta ka dhex waday xisbiyada Somaliland ayaa ku dhawaaqay qodobada ay xalka u arkaan.
Hawsha ay ku jirtay ee ah dhexdhexaadinta, iyadoo isaga dab qaaday muddo soo noqnoqotay 4 ilaa 5 jeer labada dhinac. Maanta oo ay bishu tahay 16-kii Disembar, waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay guddiga dhexdhexaadinta qodobada soo socda. Kow, guddigii cusbayd ee komishanka in la kala diro iyaka oo khilaaf la kowsaday. Labo, in la soo celiyo guddidii hore ee komishanka, annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin, labadaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaalla. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay fulin, sharci dejin iyo garsooraha iyo garsoorka. Xisbiyada mucaaridku waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare, wax deelqaafana aan loola iman. Xisbiyada mucaaridka waxaanu kula talinaynaa inay ka waantoobaan oo joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo nabadgelyada iyo xasilloonida dalka waxyeelaya.
Qodobadii aanu isla gaadhnay hal qodob un baanaan idiin sheegin, qodobkii muddo kordhinta loo kordhiyey baarlamanada. Guddidu waxay isla garatay in xukuumadda, xisbiyada iyo komishinka cusub ee lasoo sameeyaa ka wada hadlaan sida ugu wanaagsan iyo wakhtiga ugu habboon ee ummadda reer Somaliland doorashay sugaysaay doorasho loo qaban lahaana go'aamiyaan. Guddidu waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu noo qaabilay kulankii ugu koowaad ee degdemiska ahaa, markii labaadna isaga iyo guddidu u xil saarayba noola shaqeeyeen. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyadii mucaaradka ahaa sidii iyaduna mar walba ay diyaar noogu ahaayeen in aanu la kulanno oo waxaan u baahanaba si fudud u weydiino. Guddidani waxay ka kooban tahay 17 xubnood, magacyadoodaan idiin sheegi doonaa. Qoladiina miidiyadana insha Allah waxaan ka codsanaynaa arrintan aan halkan u fadhina waa arrin qaran, waa wixii dalkan lagu badbaadinayay. Arrintu markay sidaa tahayna lama duwo, siday tahay unbaa loo yidhaha. Su'aala ma jirayaan insha Allah. Waxaanu doonaynaa sidaanu idinku sheegnay inaa ummadda ugu gudbisaan insha Allah tacaala. Waxaa intaa raaca liiska guddida oo aan idiin sheego. Guddidu intaa la sheegay dhowr iyo 20 cisho ayay danaheedii, 26 cisho ayay uga maqnayd hawshaa qaranka inay tale ka soo jeediso. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in tale lagu islaaxo oo lagu hawlgala noqoto. Guddida guddoomiye waxa waa Maxamed Axmed Faarax Foog, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani,
Maxaad sawirkeedi ku haystaa? Maxaad ugu akhriyay?
Muuse Xirsi Abubakar, Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, Cismaan Kaahin Axmed, Maxamuud Qaalib Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, Jaamac Rooble Xirsi, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Yuusuf Cismaan Cabdilla Shaacir, Cali Maxamed Saalax Cajab, Ciise Shukri Jaamac, Cali Xasan Jaamac, Xasan Axmed Xuseen Bulbul oo maqan makaan fadhiyin, Yuusuf Ducaale Bare, Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Xaaji Aadan, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo odayga Xaaji Muuse. Insha Allah aanu rajaynayno guddi ahaan Aada ugu mahadnaqayno Somaliland. Dee kolle Xaaji Cabdi ma weydo inuu noqdo Xaaji Cabdiga reer Somaliland imika wixii ka dambeeya howlaha aynu ku jirno oo dhan oday u noqon doona. Waa salaamantii intaas.
Qodobadan ayaa kusoo beegmaya xilli wafdi ka socda beesha caalamku ay kusoo wajahan yihiin dalka Somaliland, kuwaasi oo daba socda khilaafka ragaadiyey doorashooyinka. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Axmed, Hadhwanaag News, Kampala office.